Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kula hadlayo madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo aan leeyahay arrimaha ka dhexeeya Axmed Shide iyo Cagjar daacad ha laga ahaado, daacad ha laga ahaado. Indho badan baa soo eegaya dowlad deegaanka. Madax dhaqameedka dowlad deegaanka waxaan leeyahay ee xalay tooda ka hadlaayey ee uu Garaad Kulmiye hogaaminayo ee xalay hadlaye lahaa Axmed Shide uuna yaraystay. Axmed Shide idimuu yaraysan. Axmed Shide waa wasiir federaal ah, waana nin madaxa oo ka tirsan u dhashay dowlad deegaanka. Marka waxaan leeyahay labada nin hadday isqabteen oo ay arrin siyaasadeed isku hayaan, arrinkaa dhexa laga ahaado. Haddaannu odayaasha Direed ee salaadiinta Direed nahayna, waxaanu leenahay Axmed Shide waa ku taageersannahay inuu iman waayo oo ballanqaadkii aad kula hadasheen uu ku iman waayo, waayo arrinkaas wuxuu arkaa inay gees qudha aad tihiin. Haddii ay odayaasha Direed iyo kuwiina kale aad isu iman lahaydeen oo arrinka ballaadhin lahaydeen oo dee cadaalad uu arki lahaa, waa ka soo qayb geli lahaa baan filayaa. Laakiin halkaa waxaa nooga muuqata annaguna inaanay arrinkaasi ahayn cadaalad, inan iyo adeeradii oo u yeedhanaya uun isaga ay tahay. Waxaan leeyahay arrinkaa bal dib ha lagu noqdo. Indho badan baanu u leenahay, waananu arkaynaa waxa ka socda dowlad deegaanka. Waxaanu leenahay oo waanu kalaan baaq ku jeedinayaa, war arrimaha ha la dejiyo, cagta ha loo dhigo. Dalku inuu hagaaga annagaa jecel, in waxay noqonay innagaa jecel. Marka waxaan leeyahay labada ninaynu maanta siyaasiyiinta si fiican aynu hawshooda u dhammayno. Waxaan leeyahay dowladda dhexena indho badan bay ku eegaysaa, annaga laftaydu indho badan baan ku eegaynaa. Abiy Axmed waa soo dhoweynaynaa iyo waxqabadkiisa iyo hawlihiisa. Waxaan leenahay aad iyo aad indhaha ha lagu hayo waxa ka socda dowlad deegaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.